Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Kaaliye ee warbaahinta Milgo. Barnaamijkan waxaan toddobaadkan uga hadli doonaa saameynta caafimaad ee caruurta ku yeelato aaladaha dijitaalka ah ee la isticmaalo. Barnaamijka waxaa marti igu ah Saynab Cabdikaafi oo baratay psychologiga ama cilmu nafsiga. Saynab, kusoo dhawow warbaahinta Milgo.
Waan dhowahay. Ugu horeyn, asalaamu calaykum dhammaantiin. Aad baan uga mahad celinaya Milgo TV, Milgo Media iyo Khadro sida kulankan quruxda badan ugu abaabasheen. Waan dhowahay.
Aada baa mahadsan tahay. Aniguna sidoo kale aad baan kusoo dhaweynayaa. Su-aasha u horeysa haddii aan ku weydiiyo, aaladaha la isticmaalo ee dijitaalka ah sidee bay ciyaalka ama caruurta caafimaadkooda u saameeyaan?
Aaladaha digitalka horta way saameeyaan caruurta iyo dadka waaweynba. Siyaabahay u saameeyaan waxaa u sababaya isticmaalka xaddhaafka loo isticmaalaya aaladaha. Sida caadiga la yaqaanay, wax walbo marka si xaddhaafa loo isticmaalo wuxuu saameyn karaa qofka jir ahaaneed, maskax ahaaneed, dhaqanka ula dhaqmayo bulshada. Badanaa xanuunada ay saameyso waxaa kamid ah xanuunada maskaxda. Ilmaha markii lagu bilaabo yaraanta inuu teleefon isticmaalo ama teleefon ku mashquulo, waxaa keenaysaa inuu hadalkii oo kale inuu ka daaho, koriimadiisa kala socodka hadday noqoto, sababtoo ah waxay keenaysaa ilmaha inuu ku mashquulo hal aalad, uusan isku dayi karin mataqaanaa habdhaqano kale, inuu wax soo tuuro, wax qaqabto, sababta wuxuu ku mashquulsan yahayba aalad. Markii ku xigta uu gaaro da iskuuleed iyo waxay noqonaysaa inuusan dadka la tacaamuli karin, la sheekeysan karin, saaxiibtinimo sameyn karin, in aysan fakeri karin, critical thinking ayaa ka baxa ilmaha. Markaas waxaa jirtaa marmar inuu mataqaana ka caawiyo digitalku ka caawiya inuu ilmuhu mataqaana cabiri karo, laakiin inta badan wuxuu mataqaana saameeya maskaxda inuu wax kala saaro ama mataqaan mowduuc hadaa u dhiibatid oo kale inuu falanqeyn waayo oo kale ama kula doodi waayo. Waxaa ka baxaya meesha ilmaha inuu dhaho maxaa sida loo yeelay iyo maxaa sida wixii oo diyaarsan buu helayba, marka maskaxdiisa aanba shaqaynayn. Marka waxay u saameysaa xagga intellectualka, fahmada ilmaha iyo inuu wax fahmo, sababta wax walba diyaarsan buu hayaa. Marka dhinacaas wuu ka saameeyaa. Sidoo kale wuxuu ka saameeyaa mataqaanaa hadalka. Sababta wuxuu daawanayo mataqaanaa waa luuqado kala duwan. Luuqada isagu yaqaane oo guriga laga hadlayana waa luuqad, telefoonka ama aalada uu isticmaalaya tabletka waxaa arkaysa English, Faransiis, Carabi, luuqado badan oo isugu jira. Wuxuu arkaya uun wax boodboodaya, waxaasoo ma ahan. Waxaa keenaysa inuu hadli kari waayo, jawaab celintii waa meesha ka baxaysa. Marka halkaasna way ka saameysaa. Sidoo kale waxay saameysaa markii laga soo gudbo maskax ahaaneed, waxay saameysaa jir ahaaneedna way saameysaa caafimaadka qofka. Ilmaha markuu addicted ku noqdo aaladahaas, waxaa arkaysaa inuu habeeno dhafro, hurdadii saxda ilmuhu laga rabo inuu qaato maalintii intaas saacadood inuu qaadan waayo. Waxaa arkaysaa difaaca jirkiisoo yaraaday, xanuunadii ku dhacayaan. Waxaasna qeyb bay kamid tahay aaladahaas.
Aaladuhu sidee u kala khatar badan yihiin?
Horta ma dhihi karna way kala khatar badan yihiin, laakiin isticmaalka weeye. Haddii ilmaha uu isticmaalaya aaladan inuu wax ka barto ama aad adigu wax ku baraysid, daawasho ha noqoto, akhris ha noqoto, way anfacaysaa. Laakiin hadday noqoto mataqaanaa inuu games ka ciyaaro mar walba, in mataqaanaa ilmaha yarka hadeer waalidiinta waxay bilaabeen nuunuhu oo kale markuu ooyo, waa ilmo bilo jira, ama rabta inay dharka inay ka bedesho ama inay mataqaana wax u qabato, waxaa arkaysa teleefon bay u dhiibatay, waxay dhahaysaa ku mashquul. Intii ay u dhamaynayso wuxuu ku mashquulsan yahay marka aaladaas. Marka aaladu ha noqoto tablet, ha noqoto telefon, TV, waxa ha noqdaan, intuu waxa ku mashquulaya meesha waxaa ka baxay nolol maalmeedkii wuxuu baran lahaa, wixii hooyadiis u qabanayso waa inuu bartaa, dhar hadday u xiran sida dharka loo xiran lahaa oo kale, meesha waxaasaa ka baxaya. Marka sida kale khatartay leeyihiin aaladahan waxaa kamid ah caruurta hadeer la afduubto oo kale, caruuraha mataqaanaa lacagta reerka laga dhaco oo kale. Waxaas dhan waxay ka yimaadaan aaladaha, suma ogid. Waxaa jira barnaamijyo loo talagalay caruurta in laga xanibo barnaamijyada noocaas. Waxay daawadaan waxyaalaha caruurta ku saabsan, waxyaalaha yani da-dooda mataqaana maajgareeya. Laakiin dowladaha horumaray way badanaya, waalidiinta fahansan baa waxaa sameeya. Dalkeena way ku yar tahay.
Marka dhinacaas way ka saameysaa oo khatar ahaan, yani naftiisa khatar u noqon kartaa.
Waayahay, ma jirtaa marka xiliyo ilmuhu haddii uu isticmaalo ama goobo haddii uu ku isticmaalo ama ay caafimaadkiisa waxyeelayaan ama maskaxiyan wuxuu yeelayaan?
Horta way jirtaa, badanaa da-da iskuulka. Horta iskuulka ilmaha badanaa waa laga diidaa inuu taleefon iyo waxa u qaato, laakiin ilmaha badanaa aaladaha si badan u isticmaala, ama hadday noqoto kasoo gudub taleefon iyo TV hadduu in badan daawado, ilmaha mashquulkiisa badanaya. Marka cashir baa lagu dhigayaa, waxbaa lagu mashquulsan yahay, waxaa arkaysaa ilmihii oo hal mar mataqaanaa macalinka wax sharxaya inuu ka baxo mawduuc, wax kale ka fakirayo, distracted buu noqonaya, attentionkiisa meesha ka baxaya. Marka badanaa da-da iskuulka badana saameysa oo markii ilmuhu ku jiro xilliga iskuulka. Hadeer waxay noqotay dunida inay dhahaan awal 45 daqiiqo ahayd xiisadda, in hadda loo soo yaray 30 daqiiqo si ilmuhu mataqaana focuska u siiyo waxbarashadaas. Marka da-da iskuulka ay u badan tahay, saameynta ugu badan ee ugu yeesha waa da-da iskuulka.
Waayahay, maadaama xilli aynu joogno duni casriya la marayo oo aada moodo inaan laga maarmeyn waxyaabihii dijitaalka ahaa, caruurtana weliba aysan ka maarmi karin, ma jirtaa waqti haddii ay isticmaalaan aysan caafimaadkooda waxba yeelayn, laakiin waqtigaa ka badan aan isticmaali karin?
Way jirtaa. Markaan ku leeyahay ilmaha markuu hadduu wax ka baranayo oo kale, hadeer markay dee wadamadii oo kale wax ka dhaceen oo kale, waxbarashada waxay isu bedeshay distance education, oo ah inuu ilmaha aalad u adeegsado inuu wax barto. Waqtiga dabcan iskuulka waa u xadiday intuu xiisada qaadan jiro oo kale bay noqonaysaa. Break time buu yeelanaya uu ku nasto, uu aaladda meel iska dhigo. Marka waqti cayiman waa loo sameeyaa. Badanaa isticmaalka uu isticmaalayo aaladaasna waxay u noqonaysaa isticmaal faa'iido leh. Haddii iskuulka uu noqday qaab online inuu wax ku dhigtana, da-da ilmaha la fiirinaya intuu awoodi karo, inuu xamili karo mataqaanaa inuu intaas daqiiqadood u fariisto isticmaalka aaladda. Dabcan khubara ku takhasusay arrintaasi waa jiraan, u talagalay waqti xadidan caruurta. Mar walba mataqaana ilmuhu weynaadana dabcan awoodda uu ku xamili karana way badanaysaa. Sidoo kale akhriska badan ayuu ka faa'iidayaa iyo mataqaanaa inuu creative noqdo. Hadeer aaladan laftirkeeda waxay baraysaa ilmaha inuu waxyaalo badan iyo xirfado badan barto. Xirfadihii hadda soo baxay in wax mataqaanaa la edit gareeyo, la hagaajiyo oo mataqaanaa production sameeyo, in wax soo saar leh noqdo isagoo yar bay mataqaanaa fududeysa aaladaha. Marka isticmaalka uu isticmaalayo iyo qaabka uu isticmaalayo bay ku xiran tahay.
Waayahay, markaan dhanka khatarta ama caafimaad darrada aan ka fiirino, dadka waaweyn iyo caruurta keeba u nugul inay ama maskaxiyan u saameyso ama caafimaad ahaan u saameeyaan?
Xanuun sideedaba markaad adiga shay ku badatid, xadka dhaaftid, yar ahaatid ama weyn ahaatid, waa ku saameynaya. Ilmaha muxuu ilmaha ku badan inuu saameeyo? Sababta ilmaha difaaca jirkiisa wuxuu ka yaray qofka weyn, sababta waa ilmo soo koraya, weli laga yaaba in mataqaan xubnihiisu dhammaystirnayn, maskaxdiisu dhammaystirnayn. Marka waxay yani saameynta ugu badan waxay ku yeelanaysaa caruurta. Waxa lagu leeyahay ilmaha iskuulka waqtiga uu isticmaal wuxuu ka yaryahay qofka weyn oo shaqeynaya intuu isticmaalaya aaladahaas. Marka aan kuu sheegaya saameynta khatarta uu ku leeyahay da markii loo fiiriyo, ilmaha markuu jiro sanad iyo wax ka yar oo taleefonka lagu aamusinayo, markuu ooyayo, meesha waxaa ka baxaya mataqaanaa inuu kuu soo jeesto ama markaad la hadlaysid oo kale ku fiiriyo, inuu mataqaana faciisa oo kale hadda laga yaaba inuu guurguurto bilaabay, laga yaaba inuu isagu taleefonka ku mashquulsan yahay, dunida waxaa ka jira inuu ka mashquulay. Taa markuu sanad iyo jiro. Markii la fiiriyo da-da iskuulka la geli rabo iyo da-da iskuulka, oo markii ilmaha fuduulkiisu bato, su-aalihiisu bataan, haddaad taleefon u dhiibtid wax walba buu arkaya. Meesha waxaa ka baxay inuu ku dhaho hooye waxa maxaa laga wadaa iyo aaba maxaa laga wadaa iyo su-aalihii badnaa ilmaha sida caadiga looga yaqaan inuu ku weydiiyo waa meesha ka baxaya. Halkaa waxay saameynaysaa ilmaha. Marka haddaan kulahaa critical thinking tii oo kale waa yaraanaysaa, inuu sax iyo khaladka kala garan waayo baa meesha ka baxaya. Ilmaha mataqaanaa oo yani markay 12 jir ilaa 18 jir inta u dhaxaysa markii la fiiriyana, Iyaga waxay saameysaa inay dadka mataqaana ay la saaxiibaan, dhexgalka bulshada meesha ka baxaya. Laga yaaba inuu mataqaana kalsoonida naftiisa ku qabo oo kale ay yaraato, inuu mataqaana fikradaha cabiri kari waayo, halkaa way ka saameyn kartaa. Dadka waaweyn markii loo soo gudbana, badanaa xanuunada ay psychologyga la sheego, dadka waaweyn markay weynaadaan, markay xanuustaan, waxaa jira schools gaar ama dadka scientistiyada oo waxa soo saaray badanaa waxay aaminsan yihiin yaraanta ilmaha markuu soo dhammaystirin mataqaanaa xilli kasta, ama hadday noqotay xilliguu socodka socon lahaa, xilligii mataqaanaa wax iktishaafi lahaa, fiirfiirin lahaa, uu kasoo booday, weynaantiisa kusoo laabanaysaa. Marka markuu weynaado laga yaabo si qaab si kale inay kusoo baxdo, qofki inuu noqdo qof aggressive oo xanaaq badan, inuu mataqaanaa markii la doodayo oo kale inuu qofka la taraaraxdo, dee gacan qaadiya yimaadaan. Laga yaabo inuu isxakameyn kari waayo qofku mashaacirtiisa iyo marka wuxuu yani qof wuxuu u nuglaanaya marka xanuun walba ama wax yar hadduu saameeyaba inuu qofka mataqaanaa uu ku qarxo. Sidoo kale aaladuhu horta saameyn wanaagsanna way leeyihiin da-daas markii la joogo. Qofku hadduu wuxuu u baahan yahay markuu weyn yahay inuu mashaacirtiisa ka cabiro. Social media iyo waxyaalaha waa platform uu qofku wax kusoo bandhigan karo, wax ka hadli karo, wuxuu marka dareemayo qof u sheegan waayo kale inuu kusoo bandhigto. Marka taana dad baa ku nafisa, dadna way iscaburiyaan. Marka waa sidaad u isticmaalaysid weeye. Haddaan soo koobo jawaabta, caruurta yaryar buu badanaa saameeya iyo dadka waaweyn. Dadka waaweyn laga yaaba inay iskartaan ama qofka inuu is arko inuu wax ka khaldan yahay, inuu mataqaana raadsado qof dhaho waxaas waxaasaa isku arkay. Ilmaha yarse ma sheegan karo.
Waayahay, ugu dambeyntii wax intaa aan ku weydiiyey aan ahayn oo aad ku daraysaa ma jirtaa ama tala aad waalidka la wadaagaysaa?
Tala ahaan waxaan ku darsan lahaa waalidiinta inay mataqaana kusoo daraan taleefanada ama taleefanka u talagashay ilmaha, TV hadduu noqdo, hadduu tablet yahay, inay ku daraan ama kusoo dejiyaan applicationka xaniba waxyaalaha mataqaana aan loo talagalin ilmaha da-daas jira inuu daawado, ama mataqaana inay usoo baxaan xayeysiis ha noqdo mataqaana barnaamij uu isagu furay oo kale. Hadalka laftirkiisa waxaa jira hadallo isaga u fahansanayn oo barnaamijyo qeyba laga hadlo, waxyaalaha anshaxumada laga barto, waxaas dhan wax xaniba ayaa jira. Marka waalidiinta waxaan la talinayaa inay xaggan dhinacaas is update gareeyaan oo fiiriyaan. Markaad ilmaha aaladda u dhiibanaysa xitaa inaad kun jeer ka fikirtid, waxaan u dhiibanaya ma yahay wax isaga mataqaana caawinaya? Haddii sida kale yahayna uu aadan aqoon sida loo xanibo, inaad ka yaraysid baa wacan.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Kaaliye oo toddobaadkani aan uga hadlaynay saameynta caafimaad ee aaladaha dijitaalka ah ay ku yeeshaan maskaxda caruurta. Barnaamijka waxaa toddobaadkani marti igu ahayd Saynab Cabdikaafi oo baratay cilmiga psychologiga ama cilmi nafsiga. Barnaamijka waxaad la socodsiinaysaa anigoo Khadar Axmed Xaashi. Intaan mar kale dib u kulmi doono, dhammaantii dhammaantii waxaan idin leenahay sidaas iyo amaana Allah.